Daawadayaal, habeen galabsi wax wanaagsan meelta adduunkada ka joogta, kuna soo dhawaada barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga. Caawa kala jimcaha aad uga barateen inaad soo gudbin DS Somali TV studios ku yaala magaalada London ee dalkan Ingiriiska. Barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga inta badan waxaan kusoo qaadanaa qodobaan isleenahay in la falaqeeyo iyo bay. Barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga caawa waxaa marti iigu ah oo ila daadiin doona haddii ilaa yidhaahdo, waxaa idin soo xilay laba dhaktar, laba professor. Dabcan Soomaalidu waa inay ka faa'iidaysataa dadkooda aqoonta leh oo weliba jaamacadaha professoraha ama jaamacadaha wax ka dhiga ama aqoonta PhD holderka ah. Dabcan adduunku uu ka faa'iidaystaa dadkiisa aqoonta noocaas oo kale leh, aad buuna ugu soo dhawaadaa. Waa Dr. Xasan Ayaanleh oo ku sugan magaala dalka Maraykanka. Dabcan Xasan Ayaanleh waa nin cilmiga culumta PhD holderka ka haysta xagga aqoonta. Sidoo kale Professor Cabdisalaam Maxamed Ciise Salwe isna sidoo kale waa professor ka howlgala ama ka mid ah madaxda ugu sarsareysa oo African University, East African University faraceeda Boosaaso. Labadiinaba soo dhawaada.
Waa maasanta, waa dhownahay.
Laba professor dabcan waa laga faa'iidaystaa dadka noociinoo kalea. Adduunku markii wadamada qaarkood ay jir galaan, dadka loo soo noqdaa adduunku usoo noqduu ka mid yahay jaamacadaha researchka sameeya, culumta wax baarbaara, wanaagga dhankeeda maaragtay lagu toomo. Caawa qodobo badan oo mushakalaan isku waxayn doonaa intii karaankiina waa su Ayaanle. Aan kugu bilaaba adiga, Xasan Ayaan. Waxaa sanadkan bartamihiisii lagu ballansanaa dowladda federaalka Soomaaliya dowlad goboleedyada in la qabto golihii deegaanka dowlad goboleedyada. Taasi ma dhicin, waana laga soo gudbay. Dabcan November waxaa la ballansan yahay, mana muuqato qaab loo qaban doono doorashada madaxda dowlad goboleedyada. Arrintaasi ayadaa Ayaan low, bal maxaa welina waxba ma muuqdaa? Tii hore waa lasoo dhaafay, waxbaa ka geli waayeen. Tan kalena November waqtigi waana hayaa, mana socoto. Xagee wax u socdaa?
Mahadsanid Duraan, waana salaamayaa Soomaalida. Horta ma xumo, maxay ahayd inay nolosha in qofka bani aadamkii xaalad kastuu ku sugan yahay wax alla wuxuu hagaajin karayo, wax alla wuxuu samaysan karaya inuu qabsado. Marka xataa dee xero qaxootiyaaba laga yaabaa inuu ka dhaco guur mo iyadoo ama yani la qaxay ayaa haddana noloshii la wadanayaa oo maaragtay uu aroos ka dhici karaa xero qaxootiya. Marka dalkeennu marka aad aragto xaaladdu ku sugan yahay ee weli dowladdiisa ayna waddanka o dhan ka wada talin, marka in doorasho yacni aad loogu mashquulo oo mar walba doorashuun laga hadlo, dee waxaynu nahay dad maaragtay masaakiin oo masaakiinnimadoodii ku xaragoonaya oo isgiijinaya un baynu nahay. Kolley qodobka koowaad ee Soomaaliya ma ahin doorasho hebel hebel ku bedel. Haddii taasi ay xali noo tahay, dee gobol kastaaba intaasoo madax uu bedelay oo gobollada Soomaaliya, waqooyi, gobolladii dhexe, Somaliland, Puntland, Galmudug, meel walba intaa doorashooyin baa ka dhacay. Laakiin markaan su-aashaadii usoo noqdo, dee kolley in la sii wada ama xumo lama joojinayo doorashada, sababtoo ah dowlad baynaan weli, dowlad dhexaan weli talin la odhan maayo, waa wixii madaxtinimada lagu kala bedelanayay. Laakiin waxaa muhiima oo kasii muhiimsan in doorashooyinka laga hormariyo gobolladii isku wada xaalad maahee. Dee Puntland way qabsatay, Somalilandna siyaasad awgeed bay iyay uga daahday wixii iyagu ay qaybsan lahaayeen. Marka gobol walba xaaladiisa gaarkaa inta la fiiriyo, maxaa in laisku wada tolo maaha oo la yidhaha maxay ahayd inay doorashooyinku hal marun ha wada qabsoomaan, maadaama waddankiiba inu isku wada xaalad ahayn. Dee maxay ahayd inay ciddii qabsan karaysaana inay ku dhaqaaqdo, ciddii kale ee ay ku adag tahayna in loogu garaabo dibbatooda ay u dhacdo. Laakiinse maxay ahayd inay kolley arrinta inoogu muhiimsan innaga waxa weeyaan ee inagu daba dheeraatay dowladdeenna aan ka shaqaynay inay kaaftoonto oo ciidanka shisheeyaha ay ka kaaftoonto oo ay dalkoo dhan ku baahdo oo qadiyadaha waaweyn dhinaca la iskaga dhigo. Taasaa inooga muhiimsan doorashooyinkan, hadday tahay mid Xamar ka dhacaysa iyo mid gobol ka dhacaysaba, taasaa inooga muhiimsan baan aaminsanahay.
Way aad baa mahadsan tahay, Professor Salwe. Adigaan ku imaad, Professor Salwe, adoo taas doorashada ku noqon doona. Dabcan Puntland intaan ka ahayn weli doorashadii waa loogu taaglaay, waqtigoodiina waa dhammaaday. Laakiin dhanka kale marka la fiiriyo dagaalkii Al-Shabaab iyo dowladda federaalka Soomaaliya dabcan u dhexeeyey, waxaa ka muuqda habacsanaan aad u ballaaran oo dhanka dowladda federaalka ka yimid, noocu doonaba ha u yimaado. Dabcan habacsanaantaasi waqtiguna waa socdaa dabcan oo waa isgurahayaa waqtigu. Sidee kula quman baad is leedahay? Ma dagaal waa lagu soo daalay, wadahadal hala fiiriyaad leedahay, mise iban dalku hal dhinac ha u dhaco, hala kala awood bataad leedahay? Labadaas qodob keebaad xoogga saaraysa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Professor Xasanna waa salaamaya, adna waa salaam qaala ku salaamaya Duraan. Sidoo kale dhegeystayaashana waa salaamaya, dhegeystayaashan dhegeysanaysa. Runtii anigu markaan eego Arrinta ku saabsan oo hadda aad taabatay oo ah khilaafka ama dareenka mucaaradka ku ah waddanka, macnaha Shabaab oo mucaarad ku ah dowladda taagan iyo tii horeba laftigeed iyo xukuumadda markaa federaalka joogta, anigu waxaan qabaa, waxaan u arkayaa si runtii kalaan u arkaa ka duwan. Horta ugu horeysa, nasiib darrada jirtaa waxa weeye Al-Shabaab waxa ay doonayso ma cadda.
Dagaalkan Al-Shabaab waa lagu daalay, habacsanaan baa dowladda federaalkeed ka muuqata. Al-Shabaabkii weli nuxurkii bay qabaan, xaaladdu ma sahlana. Haddii dagaal iyo arrimahan dhanka wadahadalka xataa la tijaabiye, maxaa diidan?
Made waddadii lagu adkaa lagu gaari karo amni way hagaagsan tahay, oo cid kastoo adduunyada macaarida waxaa loogu yeedhaa argagixiso, oo dee Nelson Mandela argagixisaa loogu yeedhi jiray Ingiriisku markii Yahuuddu ay la dagaalamaysay, ay rabtay inay waddan noqoto, waxbay qarqarxin jirtay oo iyaguna argagixisaa loogu yeedhayay. Aakhirkiina waa kan la ammaanaya, laleeyahay dowlad baa iyay noqotay. Marka wadahadalku dee waa waddada wadahadal wixii lagu gaari karayo, in xoog lagu raadiyaba maaha. Laakiin arrintani waa arrin aad u complex ah oo nimankani aad bay ugu milmeen systemkaa la yidhi, hadday mid dawliya tahay, ganacsi, aad iyo aad. Marka Soomaalida waxaa lagaga badin karaa gobollada la odhan karo ilaa heer way fayow yihiin oo dhibaatadeedu may gaadhin oo Shabaab yani ma xukunto, oo la mideeyo oo quwaddii Soomaalida oo kasoo dhisanta dhinaca haddii qadiyaddan waqooyiga laga bilaabo arrinta oo waqooyigana dhinaca kaaga dhaco, waqooyi isku duubanaya mid kala sarrifanba wejigii loo xaalin karayaba, waayo waqooyigii waa tan isbeddel weyne ka dhacay oo waqooyi marka Somaliland marka la hadal qaado, Somaliland waa tuma wey. Idan 60kii lama joogo oo la midaysnaayo qaran la ahaa, lama joogo 91kii. Maanta Khaatumo ka bacdi iyo dhibaatooyinkan kale ee soo kordhay, Somaliland marka magacaa la sheegayo, Somaliland yaa matala wey. Marka taasoo kalaaba dee yaaba qadiyada, laakiinse ummad baa halkaa kaa fadhida, maxay ahayd inay nabada oo quwad noqon lahayd Shabaab wax weyn kaala qabat. Puntland baa iyaduna quwada oo nabadahoo aan dee dagaalkii qayb ka ahayn oo wax lagu hagaajinayay. Marka haddii labadaa qaybood ay noo midoobaan oo caasimadeennaba xataa haddii laga maarmi waayo aan bari ka dhigno ama waqooyi Sanaag ama bari midkood ka dhigno, si yani meel dhexdhexaadaba ay u noqoto oo Hargeysa haddii laga filayo inay galbeed tahay oo kale, ama Hargeysadaba lagu daysto. Laakiin haddii Somaliland iyo Puntland la mideeyo, Soomaali hadday midowdo, Shabaab waa la iska celin karaa. Laakiin haddii Macaawisley waxay nagu celinaysaa wax la yidhaha dagaalkii Xaar ama cunihii waqooyiga 1910kii. Ingiriisku wuxuu hubeeyey racyaddii, uu yidhi Daraawiishta iska dhiciya, waa budhcadoo geela idinka dhacdaayo hoggaminadoon maahe. Marka dadkii buu hubeeyey, hubkii dadkiibaa isku laayay, wixii aana qabiil kala qabay, wixii geel ku kala dhacayay, wixii dagaalkii qabiil bay sii xoojisay. Marka dagaal baa dhacay la yidhaha Xaar ama Cune, the War of the Filth, waa 1910kii ilaa 13kii. Si alla si la yeela la garan waayo, 3%, 30%, thuluth, yani 30%, 33 reer waqooyigii raggu way dhammaadeen, col iyo abaar bay ku dhammaadeen. Markii dambe waxay noqotay si dadkii hubka looga dhigo in xoolaha iyo laga soo reebto, inkastoo col iyo abaariba isku biireen, haddana hubkii waa laga dhigi kari waayey. Marka imika Macawisleydan dhibaataday leedahay iyada laftigeeda oo noloshii way adag tahay, dadkii way baahan yihiin, isku dhacyaa imanaya, dadkii hadday hubaysan yihiin dagaal qabiiloo sokeeyaa lagu kala miisaankii qabiilna wuu dumaya. Marka kolley arrintani hadday shaqaynaysana ha lagu sii wado, haddii kalena ha laga joogsado, dib ha layskugu noqdo wey.
Su-aashaadii ahayd doorashooyinka iyo Al-Shabaab dib ugu noqodo, raalli.
Waa hagaag. Bismillahi raxmaan raxiim. Raalli ahaada, ma aqaan waxay ku dhaca, ma garanayso systemkaasi waa noqdeen, raalli iga ahaada kulligiinba. Haddaan ku soo noqdo, runtii waxaa horta hore qodobka aad weydiisaan wuxuu ahaa heshiiska iyo Al-Shabaab iyo xukuumadda iyo warka la hayay. Runtii anigu waxay ii muuqataa, runtii ugu muuqataa, runtii jaho la raaco ma leh, gaar ahaan Al-Shabaab warkooda ma cadda. Anigu sida horta haddaan dhinaca aan ka bilaabo, mucaarad kasta in la raaligeliyo, lala fariisto, wadahadal lala furaan qabaa sideedaba. Gaar ahaanna Al-Shabaab waxaan qabaa in lala fariisto, wadahadal lala galo, oo wixii ay tabanayaan iyo wixii kaloo jiraba in laisugu yimaado. Maslaxadda iyo adduunyada mataqaana Soomaali waxay leedahay xag diin iyo xag dhaqan, xag dhaqaale iyo xag walbaba.
Laga wada hadlo, in la soo dhoweeyaan qabaa. Laakiin haddaan taa ku daro, jahawareerku waa badan yahay. Gaar ahaan waxaan rabaa inaan taabto Al-Shabaab. Anigu qof ahaan waan raadshay, waxaan raadshay oo kale waxyaabaha ay u taagan yihiin ama ay leeyihiin baan aan raadshay, ma arag. Dad kale oo aqoon-yahana is warwaraysanay oo iga aqoon badan weliba xag ahaan iyo dhinac kasta la arkana, qaarka weliba diinta iyo shareecadii markaa eegana wax badan kama maqal. Runtii waxaan leeyahay keliya waxa weeye Al-Shabaab aan kula talin horta hore wixii ay la tabanayo in la isugu yimaado. Xukuumaddana waxaan qabaa in laga wada hadlo, la isugu yimaado wixii maslaxad, waayo Al-Shabaab waa Soomaali. Inkastoo tuhun iyo sheeko iyo waxay noqoto ama tashwiish been ha noqoto ama run ha noqoto, ajaanib kalaa ku jirtaa laleeyahay. Kaas waa hadaf weeye oo ama ay la socdaan Al-Shabaab laftigooda dad kaloo aan Soomaali ahayn, waa macquul. Waayo qof kastoo hadafkaaga qaba meel hadduu Chinese yahay, hadduu Yurub yahay, hadduu American wuxuu yahayba, waa kasoo qaybgeli karaa. Waayo waa halgan wey, dagaalkana wuu geli karaa. Taa anigu ma qabo, ma arkayo. Dad baa cuqdad waxay qabaan, waxay leeyihiin ajaanib baa ku jirta, ajaanib baa ku jiri kartaa. Waxaan kusoo gabagabanayaa runtii waxaa caddaadeen. Markay caddaadaan kadib laysugu yimaado wixii maslaxadda ummaddaasi laysugu keeno. Hal qodob baan rabaa inaan raaciyo, waxoogaa aad moodo sibaa loosoo fahmi la'yahay. Al-Shabaabna tuhun kale loo qaadi karaa, alxamdulilah. Gaar ahaan waxa weeye xukuumadda nooca la doonayo, waxaad moodaa sida tashwiishka socda, Al-Shabaab waxay doonaysaa inay Soomaaliya geliso ama u abuurto siduu ahaa waagii asxaabtii 1000 sano ka hor meelaha iyo xoogaa. Anu taa ma qabo inay run tahay, laakiin hadday tahayna waxaan qabaa bal ha la fiirsado. Systemka caalamka waa isbedelay, nidaam cusub baa la galay, galaangar baa wareegaysay, boqortooyaa soo jiray, hadba dowladda nidaam baa soo jiray. Maanta waxaa jira noocyo kale dowla ka duwan baa jira oo isla tii laftigeeda ahayd washaawiru oo muxuu ahaa shawra, oo macnaha waa maxay? Isu imaada, baarlamaan baa jira, waxa nidaam baa jira, heer gobol baa jira, degmooyin baa jira, waxaasoo dhan in laysugu yimaado la gaaro intaasan qabaa.
Tan doorashada golihii deegaanka koonfurta inta badan dowlad goboleedyada waa lasoo dhaafay. Nofembar tii madaxtinimada mana muuqato rajo laga qabo in doorasho ay dhacdo. Nin walba iskiisbu inuu aado laga yaabaa. Taas waddankiibaad waxaad ka tahay jaamacad ka mid a waddankiibaad waxaad ka tahay ragga ugu soo sarreeya directorada. Arrintaasi maxaa la hadalhaya?
Runtii arrintaas aad iyo aad bay u fog tahay. Horta hore waxaan taabanayaa gaar ahaan waxaa jirta xukuumadna waa federaal weeye, midna waxa weeye waa dowlad goboleedyada. Cillad jirtaa waxa weye dowlad goboleedyada waqtiyooda way dhammaadeen intooda badan, welina way soo taagan yihiin. Waxaa la moodaa basar kale inay ku jiraan oo ay leeyihiin wixii extension ha la sameeyo, ha la isugu yimaado. Waa cillad jirta. Horta hore waxa weeye nidaamka muxuu ahaa federaaliga ah baa wuxuu dalbayaa doorasho local ah in la sameeyo, doorashadaas oo ah heer gobol, macnaha degmo kastaba loo. Alxamdulillah, Puntland inkastoo khilaaf soo dhex galay beri hore oo saddex degmo ka mid ah laga qaban waayo doorashada, laakiin dib baa laysugu soo noqday, dhiig ma dhicin, alxamdulillah, balaayo ma dhicin, adigu wax tuurtuur iyo xoogaa macnaha aan lahayn baa dhacay. Marka alxamdulillah Puntland waa mathal loo isticmaali karo. Maanta degmooyinka gobolladii Puntland oo se u dhan tahay waxay soo gaartay inay federaal noqoto, muxuu ahaa doorasho qof iyo cod kusoo noqoto degmooyinkii. Weli ma dhowa oo waxaa soo socota oo kale heer gobol, mataqaana gobolladii laftigii, gobornatorihii, howlihii, mataqaana madaxweynihii.
Salow adoo raalli, Puntland kaalinteeda way ka soo baxday oo doorashadeeda dibna umaba dhacdaba, haddii xataa tan madaxtinimada 8 January maba dhaaftaba. Waxaan ka hadlaynaa dowlad goboleedyada kale Soomaaliya iyo dowladda federaalka heshiiska ay galeen.
Taas cilladda anigu waaba tilmaamay. Taa waxa weeye waxaan uga wada ka wadaa waa khalad jira weeye. Madaxda ku timi waxay ku timi si dimuqraatiga ah oo federaal kuma imaan, waxa macnaha amaba kumaba socdaanba, waqtigooda wuu dhammaaday. Marka mushkilad jirtaa waxa weeye waa cillad ka jirta dowlad goboleedyada. Waxaad moodaa qof walba meesha uu fadhiyo inuu sii daysto oo meeshiisa muddo ku joogo, waana cillad xagga federaal ka socota oo federaal laftigeeda cillad ka soo joogta oo aad mooddo laftigeeda inaysan ku talagelayn ama diyaarinayn ama hab galaangal wareegaysa. Marka waxaan qabaa waxa weye wixii dib in lasugu yimaado, shacabka wixii loo daayo, qofkii cod eeg, qofkii cod macnaheedu ma aha 100% wax socon mooyaane. Hadda Puntland waxbay samaysay, macnaheedu wax badan baa u harsan, waxna waa u dhimaya, laakiin tallaabooyinka ugu horreeya la qaaday, alxamdulilah, shacabkii baa soo doortay dadkii dooran lahaayeen, way soo socotaa.
Baarlamaanka gelaysaa. Baarlamaanka hadda sidii hore loo doortay, laakiin insha Allah waxaa soo socota baarlamaanka in degmooyinka laga soo doorto iyo qof cod lagu yimaado. Marka sidoo kale waxaan qabaa shidada jirtaa waxa weeye dowladda federaalada kale oo maqan. Waxaan qabaa qof walba meeshiisa inuu joogu doonaya, waana nasiib darrada jirtaa weye. Waana mahadsanta.
Aad baa baad soo hadal qaaday, Professor Ayaanle, dagaal baad soo hadal qaaday. Markii dagaalka aad soo hadal qaadana, dabcan maantadan la joogo Soomaaliya meelo badan oo kamida dagaalo sokeeyaa ka socda, dadkii birta iska aslahayaan. Waagii hore xoololey baa la dhihi jiray, waa isdagaalahayaan. Hadda laakiin waxaad moodaa inay dagaalkii siyaasadda kasoo bilaabanayso magaaladii iyo tuulooyinkiina kasoo bilaabanayso. Arrintaas ayada ka aqoon yahan ahaan research ma lagu sameeyey sida xal loogu heli karo dagaaladaas sokeeya Soomaaliya kusoo noqnoqda iyo weliba ummaddan aad moodo iyagoo dhanba inay maaragtay birta iska wada aslahayaan, see xal loogu heli karaa isle?
Horta dowladda dhexe la'aantii inagu dhacday waxa weeyaan itaalkii dowladaha degmooyinka ama gobolladu way itaal yar yihiin. Marka magni amnigii bayna wada sugayn, baahidiina way badan tahay. Marka dagaal qabalihii qabyaalad kuma salaysnee, waa dowlad la'aanta un. Dowlad la'aanta horta ugu weyn. Dowlad la'aan yani waxaan ka wadaa dee dowlad shaqaynaysa, mid effective ah, mid cashuurteedii qaadaysa, bilayskeedii iyo militarigeedii mushaharkiisa bixinaysa. Marka amnigii maxay ahayd taa way sugi karta. Waayo Maxamed Siyaad Barroo madaxa dagaal qabiil wuu dhacay 82-kii kale haddaad xusanaysa gobolka Galguduud oo jilib laba jilib iskumay dilin oo jilib Habargedil iyo jilib Reexaan. Maxamed Siyaad Barroo madaxa, laakiin se dee waddanku inagagama dumin taas, waana localized. Marka aadamu markastuu iskhilaafo, hadduu kala gardaran yahaba, aadamu qabiil iskuma dila, gardarru isku dilaa iyo xaqdarro. Inta ay baa foqor iyo jahlina way jiraan, laakiin gardarro iyo xaqdarrana way jiraan adduunyadii. Marka laakiin dowladuhu waxay yareeyaan waxaa la yidhaha guilty by association, dadku inay jamac isku dilaan oo dembigii baa shaksi noqonaya oo qofkii waxaa isku hiilintii bay yaraynayaan. Dowladuhu waxay mamnuucaan isku hiilinta waxaan la yidhaha in group iyo group la isku dilo, laakiin dembigii shaksigaa mar walba wuu jiraya. Marka waxaan o dhan waxaa sal u ahaa maamuladan aynu doorashooyinkan iyo waxaan ku mashquulnahay innagoo bileyskeeni iyo militarigeeni aynu dhisnayn iyo dowladdeennii qaran. Marka taasunbay ka mid tahay, wayna sii badanayaan, waayo baahidiina way badan tahay, dowlad wax ka qabataana ma jirto. Oo dee adduunka dowlado badan oo xataa quwad labaa jiro, laakiin se caydha. Marka dowlad mar walba inay jirtaa loo baahan yahay. Marka waa dowlad la'aanta qayb ka mid ahun unbay ka mid tahay maxaa ahayd inay dagaaladan ehliga sii badanaya. Laakiin maahan wax ku saabsan dadkii oo isnacab, ee waa dadkii oo aad u baahan iyo dadkii oo kala gardaran, waa taasaa salo ah. Ilaa dowladnimadeenna dhisnana maxay ahayd inay way nagu sii badan.
Salwa, adigaan ku imaaday. Salwow, dowladda Federaalka Soomaaliya iyadoo ay jiraan khilaafyo gudaha ah oo ama dowlad goboleedaha ha ahaato ama dagaalka Al-Shabaab iyo Soomaalida kala dhexeeya dowladda federaalka ha ahaato, waxaa kusoo biiray culays kale oo ah is-afgarasho la'aan ayaga iyo Etoobiya. Xaaladda culayskii baa culays kala sii fuula dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintaasi ayada ah sidee loo wajihi karaa baad is leedahay? Sidee weliba aan hadalka ku waxeeyo culaysada dabadda ka imaanaya, see si wada jira loogu wajihi karaa baad is leedahay?
Runtii, bismillahi raxmaan raxiim, arrintan Etoobiya hadda ka hor qoraal baan ka qoray, su'aalo sidoo kalena waan iska wareysanay. Runtii waa arrin aad u qallafsan oo qallooc ah, gaar ahaan jahawareer baa ka jira. Waxaad moodaa anigu qoraal aan qoray baan su'aal waxaan isweydiiyey oo joornaalo dalka aan kusoo qoray, su'aalahaan isweydiiyey. Qoraalku wuxuu ahaa Abiy Axmed failed history at school, macnaha Abiy Axmed miyuu fail garoobay iskuulka xagga taariikhda? Waayo sheegasho marka la yidhaahdo Etoobiya waxay ku dacwoon jirtay Soomaali inay ka sheeganayso dhul iyadu loo wareegajiyo ay leedahay. Soomaali waa runo, shantii Soomaali oo la qaybshay meel ka mid ah, meesha ugu weyn weliba baa Etoobiya loo dhiibay. Waxaana u dhiibay isticmaalka oo qaybqaybshay, shan meelood u qaybshay. Marka markaan usoo noqdo kayskan baddan ay sheeganayso Etoobiya ku qaldanta, adduunyada dhanna waa lala yaaban yahay. Midda kale waxba laisleeyahay, war waa maxay Abiy wuxuu doonaya? Mana socon doonto hadduu qori la isticmaalayo, hadduu taang isticmaalo, hadduu dagaal isticmaalo, wax soconaya maaha. Waa dhici kartaa inuu wax qabsado, soo dego, laakiin nabad ku jooga mayo, waayo caalamka lama ogolo. Marka markaan u imaaday kayskan, Soomaali way caddaysay, waxay caddaysay in ay diyaar u tahay heshiis inay la gasho qolo kastoo doonaysa heshiis inay la gasho xagga badda ah. Etoobiya Soomaali diyaar bay u tahay. Meeshii la doono Soomaali xeeb u dhow bay mataqaanaa Etoobiya soo geli kartaa. Berbere way soo gashay, meesha la Jabuuti heshiis bay la leedahay oo business ah. Sidoo kale Boosaaso, Meesha la Muqdisho, Marka, Kismaayo, meel kasta waa la soo geli kartaa. Anu taas Soomaalida waa ogosha qabaa. Marka markaan u imaado casekan Abiy Axmed, waxaan qabaa waa huuhaa huuhaa weye, soconna mayaan mayso. Waa dhici kartaa xoog ahaan iyo ciidan ahaan Etoobiya maanta inay inooga xoog badan tahay, laakiin ma sii jiri doonto, mana sii jiri karto weye. Midda kalena caalamkaa ma aqbalayn, waayo haddaan waxaan ognahay qoraalka lafta aan ku daray, waxaan ognahay marka oo cajiib ah, muxuu ahaa ururada muxuu ahaa Africa, OAU, muxuu ahaa sidoo kale Carabta, Jaamacadda Carabta, Islaamiga, United Nations, kulli way diideen. Waxaa jirta qodob yar baan rabaa halkaa inaan raaciyo, cajiib ah, anna aan taariikhda ku daray qoray. Waxaa jirta sidaadaba dhulkii la isticmaalsan jiray, sidii loo isticmaalsan jiray baa markii xorriyadda la qaatay 60kii la aasaasay OAU, 63dii lasugu yimi meesha Addis Ababa, ayaa qodobadii laga hadlay ugu muhiimsanaa dowladihii Africa oo markaa xorriyadda qaatay waxay ahaayeen, maadaama xuduudihii isticmaalka uu gogooyey aysan ahayn xuduudaha runta ah dhalasho ahaan iyo degaan ahaan dadka ay u leeyihiin aan ahayn, maxaanu ka samaynaa baa la yidhi. Afka dhan baa qaylinaysa. Marka waa gabagabaynaya, raalli ahow inaan badsano hadalka ma fiicna. Arrintii marka waa socon weyday. Shirka 64tii Qaahira lasugu yimi, maxaa la raacay? Waxaa la raacay siduu xuduuddi in la qaato, waana waxayna ahayd wax Pan Africa urur la yidhahdo oo marka 40, 60, 50meeyadii, 20meeyadii la aasaasay oo mutacalimiin aqoon-yahano Afrikaan ah ay go'aan ku gaareen in la diido, la sameeyo qaaradda la yidhahdo Africa, United States of Africa, lana diido isticmaalka dhulka xuduudda ka gooyey. 64tii Qaahira waxaa laisku raacay xuduudihii oo mataqaana la qaatay, waa bilcakis siyaasaddii qaaradda Africa. Markaan soo koobo, waa meesha qodobka aan leeyahay history miyuu ku feelgaroobay Abiy Axmed? Socon mayso. Haddii heshiiskaa u socdana macquul ma aha, wax shaqaynaya ma aha, ammaan ahaanna ku heli mayo. Muxuu hadduu xoog isticmaalana, dee shalayba xoog baa Soomaali lahayd oo ilaa Dirir waxay gaartay meesha la yidhahdo Hawash baa Soomaalida xoog.
Professor adoo raalliya, Professor adoo raalliya, su-aasha aan ku weydiiyey shacabka inuu ka dhargaan rabaa, hal xabana kamaada jawaabin weli. Si toosa waa abaar, sidee Soomaalidu si wada jira arrintaas uga hortegi kartaa? Somaliland heshiis bay la gashay, Puntland bannaankay ka taagan tahay, dowlad goboleedoo kale muud bay ku wada jiraan, dowladdii federaalkaas keliya ordaysa, kalsooni daraa jirta. Abaar su-aasha adoo raalliya.
Waa hagaag, waa mahadsan tahay. Waxa weye horta hore sideeda waxa weye Soomaali waa Soomaali. Horta qodobka halkaa dhig. Waa jirtaa xoogaa tashwiish baa lagu furay, gaar ahaan Puntland, maalmihii heshiiska uu dhacay oo ay muxuu ahaa tiri Etoobiya oo Soomaalida ka booday xukuumadda federaalka ahayd, wufuud wafdi ka baxay ayaa jira Puntland oo aaday meesha la yidhahdo Addis Ababa. Taas waa xaq dhaqaale weeye. Anigu waxaan qabaa ma qabo, waayo Puntland raalli ka noqon mayso dhul Soomaaliyeed la qabqaybsado. Sidoo kale Baydhabo. Mushkiladda jirtaa waxa weeye, runtii Duraanow, dhibta jirtaa waxa weeye Etoobiya haddoo la joogo safaaraddeeda way joogtaa, haddoo la joogo wali ciidankeeda Soomaaliya joogaa, haddoo waxaa soo socotana ciidamada, inkastoo muxuu ahaa heshiiskii Africa muxuu ahaa lagu kala gooyay hadda la bedelayo oo kaa baxayaan oo ciidan nooc kale imaanayaan, Etoobiya waa la socotaa. Marka waxa weeye anigu waxaan qabaa waxaan iska mataqaanaa lexjeclaysiga ah, lafta jecli, lufta jecli, sheekashakaaska marka laga soo tago, Soomaali way u siman tahay, wayna u siman doontaa arrinta iyada ah. Ma qaba inay socon.
Aad baa maasta Professor Ayaala, adigaan ku imaada adoo su-aashaasi sidee loo wajihi karaa ku noqon doono pointskaas ah toos u abaari doono. Su-aal kalan kuu raacinaya: Masr iyo Soomaaliya heshiis bay galeen, Etoobiya waa ka didda. Etoobiyana ka didda xaq ma u leedahay? Haddayse ka diddo, maxay noo dhimi kartaa?
Horta arrintaas sidee loo wajahaa? Meel fiican bay dee maraysaa midnimada Soomaalidu, laakiinse waa tii layna yidhi qarannimadiina waan aqoonsannahay, midnimadiina qarannimo waan aqoonsannahay, ee idinku arrimihiina gudaha dhammeeya. Markii Maraykanku yidhi xuduudihii Soomaaliya aan aqoonsannahay 60kii. Marka innaga waxaa loo baahan yahay ama Soomaaliyan ugu yeedh ama Isaaq ugu yeedh, Hargeysa ballan la gal, ballan la gal Hargeysa. Yani waxa weeyaan shacbiga meeshaa degan ee beesha dhexe ee SNM ahaa dhib badan bay soo mareen. Marka waa in ballan lagula galaa iyaga. Annagu ma hubna inaan ku gumaysanay iyo in kale, yani ma ogin inaan ku gumaysano, dee gumaysi baa gobonimo laga qaataaye, laakiin waan kaa garbaxaynaa. Marka SNM iyo shacbigeedi iyo halgankooda inta laysku aqoonsado in iyagii ictiraafkan ay doonayaan, dee horta ictiraafkii waxaa ka horreeyaba in laga wada hadlo cidda ay maxay arrintu ay tahay. Marka SNM ballan lagala galo. Marka waxa weeyaan SNM baa dee yaa jawaab ka weyday, maxay ahayd inay dowladdii dhexe, marka iyadii baa u baxsatay Ethiopia.
Oo hadda heshiiskan waxaa inoo keenay SNM, maxay ahayd inay laga garbixi waaye. Marka SNM arrinteeda ballan laga galo, taasi waa ta Masaarida.
Laakiin doctore, Doctore, SNM jabhadihii hore ka mid ahayd, laakiin hadda system iyo maamul baa jira. Systemka iyo maamulka xataa reer Boorame iyo reer Sayla iyo kulligooduna waa ka tirsan yihiin, madaxweyne ku-xigeen bay ka yihiin, wasiiray ka yihiin. Marka maxaa SNM keliya ugu riixaysaa?
Dee haaye, iyaguna mayna Xamar joogin, laakiin taasi maantan kalena ayna isnasakhayn. Hadda matalan waxaa la yidhahdaa Rayaala madax noqday, maanu Cigaal iyo Maxamed Xawaadle Madar iyo Cumar Cabdiqaali mayna Xamar iyo Cali Khaliif Kale mayna koonfur madax ka noqon oo reer waqooyi kaa xageed geynaysa? Cabdi Xaashi maanu Xamar joogin, Mahdi Guuleed iyo Saalax iyo Jaamac Maxamed Qaali muuna Xamar noloshiisa ku dhamaysan, Cismaan Kalluun muuna halkaa joogin. Soo loo dhinaca cid walba ma joogto.
Ha, dadkii waa isku dhex jiraa weye macnuhu markaas, oo xaggana qaar baa Somaliland aaminsan, xaggana qaar baa aaminsan midnimada.
Qodobka Awdal iyo Khaatumo ka dhigaya reer waqooyi isla kaasunbaa Hargeysana Soomaaliya ka dhigaya, sooma? Taa miyaa lagu kala badinaya? Labadii way isnasakhayaan. Marka waa dhinac loo dhaca. Haddii la yidhahdo kuwa Xamar baa shaqo tegey, ka Hargeysa jooga qiilka goon isku taagee beelaha kale maxay yihiin wey? Qiil ma haystaan. Dhulbahanta misagaa Maxamed Siyaad Barre dagaal la galay, Gadbus misagaa dagaal la galay, buugta kutubtaba kuma yaalaan. Marka qiilka goon Isaaq isaga tiisu waa meel gaara, isagu qaxootigu ahaa 2 sano iyo badh. Beelaha kale qiilkooda goon isku taag muxuu yahay? Burcaa suldaankaagii looga yeedhuu saxeexay. War waxaan Burcaa lagu saxeexay maxay yihiin? Maxaa midnimadii looga wada tegey? Su-aashaasaa taala.
Barnaamij gaaraan ka samayn doonaa, laakiin tan u soo noqo, sidee wada jir loogu waxaa jira? Because Somaliland heshiis bay la gashay Ethiopia, Puntland waxoogaa bannaanka ka taagan tahay dowladda federaalka. Su-aashaas toos u gal iyo heshiiska Masar adoo raalli.
Su-aashanaba waxaan ku leeyahay wixii aad waxaan ay ictiraafkan Hargeysa Xabashuu doonanayso adaa ku kalifay, aduu ka garbax oo Hargeysadii dhinac iskaga rid baan ku leeyahay. Laba dhinac baa loo dhacaya.
Federaalkaad leedahay arrintaas ku leedahay, federaalkaad ku leedahay saas.
Dee federaalkaa ku kaliftay. Waa la jectay. Marka ma intay gaaloobayaan baan sugaynaa? Hadda Xabashi bay heshiis la galeen dekada, ma intay Hargeysa gaaloobaysaa la sugi? Dhinaca la iskaga rido, ama gobonnimo ha la siiyo ama ha loo tago, meel baa la iskugu imanaya. Laakiin imika reer waqooyigan kale leedahay waxay ahaydana way goosteen. Gobonnimo furashaa loo haysataa. Soo dadka qaarkood madax furasho looma qabsado, waa gobonnimo furasho, xuduud baa lagu gaadhaya. Ma haystaan qiil. Marka dood gaaraynu ka qabanaynaa arrimahan, waa inaan xallinaa arrintu gudahay taallaa. Soomaaliya fursad bay haysataa. Caalamkii wuxuu yidhi midnimadiina waan aqoonsannahay, 30 sanaad dowladda haydeen, soo garan maysa. Marka arrimihiina gudaha dhammeeyaa la yidhi. Soomaalina waxaa lagu yidhi waa arrimahaaga gudaha, arrimahaaga gudaha dhammee. Mangistu wuxuu yidhi Soomaaliya Ruushow iga rido, ii soo celi Soomaali Galbeed Maxamed Siyaad Barre iga qaatay, Eritrea anaa indhaha basbaas kaga shubay. Arrimaha gudaha weeyaan. Eritrea maxay noqotay? Calan bay qaadatay. Marka arrimaha gudaha lama dhayalsado. Idan Mangistuba wuxuu yidhi Eritrea waa arrimaha gudaha, uma baahni Kuuba iyo Ruush, anaa basbaas baan indhaha kaga shubaya.
Si aan u fahanno, waxaad leedahay waa in la dhameeyaa arrinta Somaliland ama SNM, saa doonta adiga u dhigay, waa in la dhameeyaa.
Waxa la jecel yahay loogu yeedho Isaaq, Sacad Muuse, Arab iyo Ayuub kalaata hadday calan rabaan, Arab iyo Ayuub kalaata ka garbax baan ku leh oo dhinac u dhac.
Way arrinta Masar iyo Soomaaliya dee heshiis bay galeen, soo koob. Masar iyo Soomaaliya heshiis bay galeen, Ethiopia way ka diday. Ethiopiana ka diday, xaq ma u leedahay ka dowlad ahaan? Hadday ka didaysa maxay noo dhimi kartaa?
Horta shisheeye ku tiirsanaanteenu aad bay u fiican iyo aad bay u xun tahay. Shisheeye lagu tiirsanaada, ninka Machiavelli la yidhaahbaa wuxuu ku leeyahay mercenary iyo ciidan shisheeye ah midkaa labadaaba iska ilaali. Ciidan loo yala ayaa loo baahan yahay. Weligaa shisheeye waddan laguma daafacdo. Waddankaaga shisheeye kuma celin karo, gobnada shisheeye kuma celin karo. Hubbaa adduunka laga soo dejistaa, ciidan shisheeyaa uma baahnin. Masar ninkaad kaba ka tolanaysa kabihiisaa la fiiriyaa. Masar Libiya maxay ka samaysay? Falastiin maxay u samaysay? Waddankani waa waddankii Ruushku Ingiriisku u adeegsaday inuu Suudaan ku weeraro. Marka Masar taariikhdeeda Geeska Afrika ma fiicna, waxbana inooma qaban karto. Oo de iyadaaba Sinai laga qaatay, innagaaba u soo aargudnay oo Maxamed Siyaad Barraaba Harar qabsaday oo Jamaal Cabdinaasir u soo aaray, waxba iskamay celin. Ilaahay guul kuma uusan, innagana Ilaahay guul buu inagu siiyey. Masar waxba inooma qaban karto. Innagu waa inaan isdaafacnaa, innagu waa inaan midownaa, xalkeennu gudaheennu yaalla.
Waay, aad baa umahadsanta Professor Salwe. Adigaan ku imaado arrintan Masar, heshiiska federaalka Ethiopia ka xanaaqday, waxay noo dhimi karto, kusoo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii horta hore arrinta Masar innaga maslaxad ma noogu jirtaa baa su-aasha meesha taalla. Waxaan qabaa arrinta Masar runtii danta ugu weyn Masar baa leh, not Soomaaliya.
Anigu waxaan qabaa, eeg, sidada marka hadaayana mar baan taabtay, horta inay Etoobiya deris baanu nahay. Maadaama deris aynu nahay, in aan nabad iyo ammaan ku kala noolana noo fiican. Hadday business tahay, hadday dhaqaalo tahay, wax walbaba. Maanta aynu joogno Etoobiya ciidankeedii waxay ka shaqeynayaan ammaanka yagii oo Soomaaliya joogaan. Sida haddaa ka hadlayay, ciidamadii awal joogay ATMIS oo ka baxaya, ciidan kale hadda la bedelay way ku jiraan. Marka anigu waxaan qabaa marka dhinaca Etoobiya yaynaan cadownimadaas cadownimadeeda inaynan ku fogaan. Dhinaca ah muxuu ahaa rabaan inay mataqaanaa Soomaaliya wax la yeeshaan ama heshiis la galaan Somaliland, aniga waxaan qabaa waa wax la xaliya karo. Macnaha fursad in la siiyo in diyaar loo yahay meel kastoo Soomaaliya ka mid ah inay ka howlgeli karaan, business ka samayn karaan. Xoogaha waxaa qaldan sida fikirka aynu la sheegayo. Anigu sida ay u jirto ama u jiri karto ma hubo, inkastoo qoraal ahaan aan arkaynay ciidamo inay yeeshaan mataqaanaa meelo military ah. Taasi wax saxsan maaha, laakiin in la furfuraan qabaa. Dhinaca markaan u imaado, runtii inaga maslaxad baa noogu jirta. Eeg, midaa kale, inaga Etoobiya marka la yidhahdo kala waxaa noo degan saddex shan meelood marka la yidhahdo meel ummadda Soomaaliyeed oo yaa degan reer ahaan baa inoo degan. Qabiilada Soomaaliyeed qabiil aan deganin ma jiro. Reer waqooyi baa degan, waxaa degan muxuu ahaa meel kasta Soomaaliya waa deganta. Marka inaga waxaan qabaa dhinac kasta ha noqoto Etoobiya in la qaboojiyo. Abiy Axmed wuu qaldan yahay, siyaasaddiisi waxay ku socotaa qalad, muxuu ahaa waxay ku socotaa meel maarata iyada lafteeda wax u dhimaysa. Anigu waxaan lahaa la soo dhaweeyaan qabaa arrintan, ha la qaboojiyo, heshiisna ha galo, wixii maslaxada u ah kulligeen hala isticmaalo. Innaga waa u baahan nahay xoolaha hadday noqoto iyo haddaa badda wax ka soo degaya Boosaaso, Garaacad, meesha la yihahdo ii sheeg muxuu ahaa Hobyo, meesha la yihahdo Muqdisho iyo Marka iyo Kismaayo wax ka soo degaya in Etoobiya loo gudbiyo waan qabaa. Xataa Berbera waxaan Soomaalida dhexdeedana waa wax anigu fogaanaya ma qabo. Si kastaba heshiis baa lasoo imaan doonaa, wixii dhib dhacdana in la xaleeyan qaba. Anigu saan kusoo koobaya, waa mahadsantay.
Aad baa mahadsanta, professor. Inkastoo dhanka doorashooyinka aad xoogaa ganafka ku dhufatay, dowladda federaalka Soomaaliya inta waktiga u dhiman markaad eegtid iyo xilliga doorashada laga sugahayay iyo arrimahan hadda la basbaasaynayo, dabcan maxaad is leedahay? Ma waxaa dhici karaad is leedahay doorashadii hore oo caadiga ahayd oo aan walaaqana howlaheena 4.5 ka ahayd, mise mid qof iyo coda sidii dowladda afka ku hayso? Arrintaas maxaad ku qiimeyn kartaa?
Waa runtii haddaay mar baan taabtay runtii.
Professor, waa Ayaanle, Ayaanle, adoo raalli, Ayaanle.
Ha.
Xasan Ayaan.
Ayaan lahaa.
Xasan Ayaan.
Dee horta anu bahashan doorasho dhanba waxaan odhan lahaa laga hormariyo in maxay ahaydeenay waddankani uu dhinac u dhaca xagga qadiyadahan waaweyn ee xanibaya. Waayo shacbi baa ka xaniban, laba shacbi oo waaweyn, Gaalkacyo ilaa Lowya Caddo shacbi nabada degan yihiin oo Shabaab lagaga iska celin lahaa, Xabashi lagaga maarmi lahaa ayaa qaybsan. Waddanka balkanizationkan uu qaybsan yahay ayaa ugu weyn. Marka dee doorasho timirtii horeba dab loo waa, haddaan hebel hayna dhaafo, haddii dawo lagu helayo, dee imise nin baynu bedelay ilaa imika? Kolba mid baa lalahaa hala bedelo, Cabdilaahi Yuusuf muu dhammaysan, Sheekh Shariif la bedel, ilaa imika waynu wadnaa doorasho hebel hebel ku bedela. Taasi wax inoo cusub maaha, ma garat? Marka haddii la qabtiyo haddaan la qabanba, teendhadii yareed in lagu noqdo xiisa uma qabno teendhadii ee waddanka dhinaca u dhaco. Taasaa ka muhiimsan.
Aad baa maasta, Professor Salwe. Arrintaasi doorashada oo weliba howluhu iska sii fara badan yihiin oo xataa Puntland qayb kama ahanba hadda arrimaha doorashada iyo howlaha la wadwado bannaankay ka taagan tahay. Marka Puntland horey waa uga qayb geli jirtay, Somaliland inta badan deegaanadaasi ama waqooyi way ka qayb qaataan, dad baa u jooga meesha, laakiin dowlad ahaan bannaankay ka taagan tahay. Marka see arrintaas see kula muuqataa? Ma qof iyo codkii baa lagu dowladdu ku adkaysataa la geli doonaa baad is leedahay, maadaama dalka aad joogto oo jaamacadihii dalka aad wax ka dhigtid, mise 4.5 kii lama huri doonaad leedahay?
Su'aal mar runtii arrintu waxa waye, haddaay mar baan taabtay, beri weyne mar baan ka wada hadalnay. Horta hore meelo waxyaabo badan baa jira qof iyo cod muxuu ahaa dhiirigelinaya. Horta hore xaaladda dalka dhan ammaanku ma fiicna. Matal ahaan haddii la qof iyo cod la yidhaahdo, alxamdulillah Puntland iyo waqooyigaba, muxuu ahaa Somalilandba, alxamdulillah ammaan badan dhulku ay haystaan, ammaan badan baa ka jira. Laakiin dhinacyada kale marka la fiirsho ammaan kama jiro. Marka qof cod maba socon kartaba, waayo muxuu ahaa meelihii la rabay in codkii la gaarsiiyo, hadday degmo tahay, hadday tuulo tahay, maba awoodaanba. Marka ugu horreysa ammaanka in la sugo weye, waa qaybta koowaad weye. Ta ku xigta waxa weeye xagga dhaqaalaha, gaar ahaan waa iyada ta anigu jaamacadda Bariga Afrika ka shaqeynaynay, annagoo muxuu ahaa keligeen ma aha adigu jaamacadaha Muqdisho, annagu ururaa jira aanu leenahay, muxuu ahaa, ururada jaamacadaha Soomaaliya. Qodobo badan oo arrimahan ku saman baan ka hadalnay xagga dhaqaalaha. Runtii dhaqaalihii waa liitaa. Waxaa ka soo qaadaa xagga dhaqaalaha, horumarka ma jiro, waa zero. Marka shacabka oo dhaqaale aan haysan, qof cod meeshu ka socon karaa ma jiro, inkastoo dee loo baahan yahay ay keenayso. Marka markaas ku soo noqdo kiiskan, waxaan qabaa horta ammaanka number one in la xuso. Ammaankana waxaa keenaya inay xumaato dee qofkii marka la yidhahdo in lagu shaqaysto la $100 siiyo, waxaas qarax qarax samee ama qaraxan qaad, $100 buu qaadanaya, waayo waa miskiin dembi fadhiya weye, boqolkii baa nolol u ah. Maxkamadda hadda maanta iyo shalay aan dhegeysanayay Xamar ka socda iyo oo dad lagu eedeynayo Shabaab inay la shaqeeyeen miilooyin qaxashe, waa kartood, waa xagee buu qofka aadayaa? Ciddi wax siinaysuu aadayaa. Marka horta dhaqaalaha in la dhiso, dowlad goboleed la eego, dowlad goboleed isku taxallusi dhaqaalaha inuu soo qaado maba jirtaba. Waxa weye waa maxay sabab waxaynu ka hadlaynaa maxay tahay? Marka runtii Duraan oo mushkilad jirta waxa weeye horta hore nolosha hoos in laga soo bilaabo, dhaqaalaha la abuuro, dadkii la dhiirageliyo, nolosha kor loo qaado, tartiib tartiib halka markay noqoto uu qofku isku filnaado. Waayo laba shay baa qofka xayiraysa: ammaankii iyo dhaqaalihii. Ammaanka marka ka fogaato wuxuu aadaya reer hebel buu hoos fadhiisanayaa, reer buu u baahan yahay. Markii dhaqaalaha la yidhahdana meesha wax uga yimaadan buu ka qaadanaya. Marka waxaan qabaa qof iyo cod ma socon karto ilaa madaxda hadda maanta joogtana, adaa ku Israa'iil waa ka baxayahay, madaxda joogta weliba gaar ahaan Puntland waaba la doortay, doorashaa dhacday. Madaxda noqoto waqtigooda dhamaayey waa dhammaaday. Baydhabo meel kastaba markaad tirahdo, markaad fiirisid waxa sheegaya muxuu ahaa Jubbaland, markaad fiirisid kulli waqti waa dhammaaday, wala la soo taagan yahay. Waayo waxaa la sugayaa federaalka waxay taageeraysaa in la sameeyo doorasho, muxuu ahaa, nidaam la sameeyo. Federaalka baaba dhiirigelinaya inay wax sii joogaan. Marka waxaan kusoo koobayaa waxa weeye horta dhaqaalaha kor ha lagu qaado, tartiib tartiib ammaanka ha la xoojiyo. Intaa markay timaado kadib waxaa imaan kara horumar iyo dhaqaale iyo kor qaadis. Intaasaan kusoo koobaya.
50 second, Dr. Xasan Ayaanle, igu soo koob dardaarkaa ugu dambeeya barnaamijka.
Waxaan kusoo koobayaa maxay ahayd inay Soomaalaay waqti badan baa inaga lumay, waqti dambe inuu naga sii lumo maaha. Waddankeena aan dhaqso u midayno, meeshaan rabnana aan ku midayno. Taa inta ilaa midnimo la helo, nuglaantu way jiraysaa, mid amniyo xagga gudaha iyo mid dibaddiba way jiraysaa. Asalaamu calaykum.
Professor Salow.
Waxaan kusoo koobayaa runtii waxaan leeyahay waxaa nasiib darro ah, Soomaali 100% waa Islaam. Nasiib darrada jirtaa waxa weye markaan u fiirsanay, anigu qof ahaan iyo rag kaloo mutacalimiin fiirsanay, dhaqan Islaam ma leh. Waa nasiib darrada jirtaa weye. Soomaali dhaqan Islaam ma leh. Jidka markaad marto, suuqa markaad fiirisid, sida laysu dilayo, sida wax loo haday, horta mas'uuliyad see u dhan yihiin. Tusbax bay wataa, istakfirullah, istakfirullah. Anigu hadda qof ahaan tusbax ma qaato, waayo waxaan islaamaa lagu qaataa burcad tuuga oo kuwa wasiirada sheeganaya. Marka waxaan qabaa diin Islaam ha la qaato, ha lagu soo noqdo sida Ilaahay yiri, ha la raaco xaqa, ha la xoojiyo ammaanka, ha la xoojiyo nolosha, ha loo soo jeesto. Xukuumadaha madaxda dowladda federaalka iyo muxuu ahaa dowlad goboleedyada waxaan leeyahay mas'uuliyadda laydin saaray ka xilbaxa oo aakhira Ilaahay tiina ka baqa oo hala toosiya. Shacabkana waxaan leeyahay ha raacina. Kelmad baan soo raacinaya, raalli ahaad inaan ku fogaado xoogaa. Kelmad waxaa jirta Latin originalka ay tahay oo la yidhaahdo ummad waliba dowladdeeda heshaa. Soomaaliya maanta joogta, dowlad goboleed hadday tahay iyo federaal tahay, xumaha ay leeyihiin iyo qaladka ay leeyihiin yaa keenay? Innagaa keenay. Haddaan hadda wax ka sheego, dad baa i cunaya, la diriraya. Haddaan sidoo kale muxuu wax ka sheego ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Deni, sidoo kale muxuu ahaa madax kastoo Soomaali markaa wax ka sheegtid, reer hebel baa loo raacayaa. War anigu marka Xasan Sheekh wax ka shaqeeya waa taageerayaa oo wax fiican baan u sheegaya. Sidoo kale marka waan soo koobay, waxaan leeyahay islaamnimadiina Ilaahay ka baqa, wax fiicanna isku daya, ummaddana ammaan siiya. Intaasaan kusoo koobaya.
Aad baa mahadsantahay. Aan u mahad celiyo Dr. Xasan Ayaanle oo ah doctor dabcan aad aqoon-yahan PhD holder ee ku nool dalka Maraykanka, wax badanna arrimaha Soomaaliya ka qoray kana falanqooda. Sidoo kale Professor Cabdisalaam Maxamuud Ciise Salwe, East African University directorada ugu soo sarreeya ka mid ah, aan u mahad celiyo oo dalkaasna jooga. Aan idiraahda idinkana daawadayaashan qurux badan aad baan idinku mahad celinaya saad barnaamijku daawateen. Follow, like, share iyo weliba subscribe-ku sii gudbiyo, waa xaggiina. Waxaan rajaynaya inaad sii gudbin doonto. Anigoo Abdurrahman Cabdullahi Shuruux, barnaamijka Elementa oo kulmi doono aniga iyo martidan qaaliga ah oo profesorada, waxaad ilahay sidaas iyo nabad geli.